Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doona hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo carooday shirkii Midowga Afrika, dibna ugu soo noqday Muqdisho. Tigrayga oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Amxaarada, dibna ay ugu soo ceshanayaan gobolada ka maqan gacantooda. Iyo madaxweynaha Amxaarada oo ku baaqay wadahadal deg deg ah oo uu la gelayo kooxda Fano. Qodobadaas ayaan ku faaqideynaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kula wacan daawadayaal, aynu ku bilownay Addis Ababa. Waxaa shalay gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga qeyb galo shirka 37aad ee Midowga Afrika uga furmay Addis Ababa maanta oo Sabti ah, kaasoo socon doona muddo 2 cisho ah. Xiriirka labada dal oo aada u hooseeyey iyo madaxda Soomaaliya oo aada uga cagajiideysa inay Addis Ababa caga dhigtaan ayay haddana huri waayeen, maadaama golihii midowga ay xarun u ahayd Addis Ababa, in shirkaasi ay geeyaan qadiyadda iyo waxa Soomaaliya kala gudboon heshiiskii is-afgarad ee Waabiya la galay Muuse Biixi. Haddaba maxaa maanta ka dhacay Addis Ababa? Ciidamada federaal booliska Itoobiya iyo kuwa loo xilsaaray sugidda ammaanka halka uu ka dhacayay shirka ayaa is-hortaag ku sameeyey gaarigii madaxweynaha oo ay ku amreen inuusan gudaha u gelin. Xogo kale ayaa sheegaya in hoteelkiisa ay ku amreen inuusan iridda uga soo bixin si uusan shirkaasi uga qayb gelin. Balse Itoobiya oo eedahaasi beeninaysa ayaa bayaan ay goor dhoweed soo saareen waxa ay ku sheegeen in ilaalada qaaska ee madaxweynuhu diideen inay hub ka dhigaan, islamarkaana aysan la gelin xeendaabka uu shirkaasi ka dhacay, kana dhaga adeegeen, iyaguna ay guteen waajibaadkoodii ka saarnaa ee ahaa inay celiyaan. Waxaa Itoobiya ay ku doodayaan in amniga hoolka iyo halka uu shirku ka dhacayay mas-uuliyaddeeduba ay iyadu saaran tahay oo aysan cidna uga heebeysanayn, iyagoo sheegay in arrintaasi si ku talagal ah looga shaqeeyey, dana badanna ay ku hoos duugnaayeen. Sarkaal ka mid ah ciidamada federaal booliska Itoobiya oo hadlay ayaa sheegay in wax ka baxsan shaqadii loo igmaday aysan qaban, ilaalada madaxweynaha Soomaaliyana diideen inaysan hubka la gelin gudaha, iyaguna ay ka celiyeen iridda, walow markii dambe madaxweynaha la sheegay in la saaray gaariga madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidaasina uu uga qayb galay shirka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo qoraal soo saartay dhowaan ayaa sheegtay in midowga ay uga fadhiyaan baaritaan dhab ah, islamarkaana uu meelka dhac ku yahay ururka in si ka baxsan sharciga ay Itoobiya oo la dhaqmeen madaxda Soomaaliya iyo wafdigiisaba. Durbadiiba Xasan iyo wafdigiisu waa ay kasoo noqdeen Addis Ababa, iyadoo diyaarad khaasa ay kasoo qaaday garoonka Booley ee Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay tallaabadaani waxay jebisay dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, uguna sii daran ee dhammaan dhaqdhaqaaqa aasaasiga ee Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biirayaa liiska sii kordhaya ee falalka guracan ee ay ku kaceyso dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay. Midowga Afrika waxa uu sharaf iyo karaamo u yahay Itoobiya. Si kastaba, haddii dowladeedu ku guul dareysato inay sharafta iyo mas-uuliyaddeeda ku ilaaliso qurxintii loo baahnaa, waxaa lagama maarmaan noqon doonta in Midowga Afrika uu dib u qiimeeyo halka ay xaruntiisu tahay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Annagoo cambaareynayna ficilkan aan sharciga ahayn ee Itoobiya, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Midowga Afrika inay si deg dega u sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan oo ku saabsan falalkan foosha xun, iyadoo la raacaya habmaamuuska ururka, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Midowga Afrika weli wax war ah kama soo saarin warkan ka soo baxay Soomaaliya. Shirkii oo aan dhammaana dowladda Soomaaliya waa isaga soo tageen Addis Ababa. Siyaasiyiinta Itoobiya oo arrimahani falanqeynayay saacadihii ugu dambeeyeyna waxa ay ku sifeeyeen inay arrintani tahay arrin si qoto dheer looga soo shaqeeyey. Haddaan aadna dhankaas iyo gobolka Tigrayna, ciidamada TPLF oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wararka laga helayo galbeedka gobolkaasi Tigray ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada. Xogaha soo baxaya 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa sheegaya in halkaasi ay ku daabulayeen boqolaal dagaalamayaal ka tirsan ciidamada TPLF, gaar ahaana aagga Raaya iyo Alamata. Xogo ka soo baxay saraakiisha TPLF ayaa tibaaxaya inaysan intaan ka badan sugi karin heshiis dambe oo dhaqangalkiisa.
Taas beddelkeedana ay sii bilaabaan weeraro ay ku xoreynayaan dhulkooda. Maqalla maanta waxaa la isugu keenay wixii saraakiil ugu sarreeyay ee ka qayb qaadanayay howlgalladii ballaarnaa ee ka dhacay gobolkaasi iyo dagaaladii muddada 2da sano ka socday waqooyiga dalkaasi. Saraakiisha la xushay ee Maqalla ay kula kulmeen TPLF ayaa la warinayaa inay doonayaan inay TPLF heegan gashaan si ay usoo ceshtaan dhulkooda ka maqan gacanta TPLF. Dad goobjoogayaal ah oo u warramay warbaahin maxalli ah oo ku taala dalkaasi Itoobiyana waxay sheegeen inay arkayeen ciidamo tiro badan oo TPLF kuwaasoo ka gudbay buuraha kuna dhowaanaya fadhiisimada ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaaradu ku leeyihiin gobolkaasi. Magaalo Maarow la dhaho oo ka tirsan Alamata ayaa la warinaya in iska hor imaad kooban uu ku dhex maray ciidamada Amxaarada iyo kuwa Tigrayga, waxaana ay u muuqataa in TPLF ay ku jiraan tabaabushaysi iyo u diyaargarow ay xoog ugu soo ceshanayaan gobolada ka maqan gacantooda. Arrintan ayaa imaaneysa saacado un kadib markii Getachew Reda uu sheegay inaysan ciidamadooda hub ka dhigi doonin, dowladduna diiday in wax nolol ah ay u sameyso ciidankoodaas. Wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu oo qoraal soo saaray goor sii horreysayna waxa uu sheegay in TPLF aysan dooneynin hirgelinta heshiiska, islamarkaana ciidankoodu ay weli hubeysan yihiin, kuwaasoo aada u khalkhalgelin kara xasiloonida iyo nabadda gobolka. TPLF waxaa suuragal ah, maadaama ay gaashaanka u daruureen inuusan heshiisku dhigaynin in afti dadweyne laga qaado gobolada gacantooda ka maqan, inay hadda xoog ku qabsadaan inta aan aftida la isla gaarin, wixii markaasi ka dambeeyana la isugu yimaado hirgelinta wixii kasoo haray heshiiska. Waxyaabaha ay aadka uga cataabayaan ayaa ah in wax walbaba ay uga diran yihiin dhulkooda oon xor ahayn. Warbaahinta dowladooda ama ku hadasha afka Tigrayga ayaa xilliyada ay tabinayaan wararkuna waxa ay isticmaalaan ooraaha ah dhulka aan xorta ahayn marka ay ka hadlayaan galbeedka gobolkaasi Tigrey. Dabcan iyadoo heshiiskii xitaa la qaatay ayay dhulkaasi u haystaan inuu cadow shisheeye gacantooda ku jiro, xilli kastaana ay ka xoreyn karaan. Weli waa ay aaminsan yihiin TPLF in qori caaradiisa ay Itoobiya wax ku maqasho oo aysan wada hadal iyo waanwaanba waxba aysan kaga dhaqaaqayn. Wixii xoga oo kasoo kordhaa arrimaha wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina gobolka Amxaarada, weli gobolkaasi baaruud ayaa ka holceysa, jamhadda Faanana loogama adkaan gobolkaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa dagaalo iyo weeraro xoogan ayay ku hayaan gobolkaasi Amxaarada. Weerarada jamhadda waxay markaani kusoo aruureen weerar gorile iyo inay gaadmo ku warjeefaan ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada. Madaxweynaha gobolkaasi Amxaarada oo dareemay culees kasoo fulay dhanka Tigrayga ayaa durbe baaq deg dega soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, kuna cataabay inuu wadahadal la gelayo jamhadda Fano, miiskana uu fadhiyo, isagoo sheegay in xilligaani loo baahan yahay midnimo u dhexeysa qoomiyadiisa Amxaarada. Kebede Arega waxa uu sheegay in maamulkiisu dhigeen isbuucyadii ugu dambeeyey gogol ay wadatashi iyo midnimo oo u dhexeysa shacabka Amxaarada, waxaana uu bayaan uu soo saaray dhowaan ku sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah la isku wareysto, nabadna lagu soo dabaalo gobolkaasi Amxaarada, ciidamada Faanana soo xaroodaan oo ay nabadda qaataan. Dhanka kale, Faano oo warmurtiye soo saareen ayaa iyaguna sheegeen in maamulka Amxaarada iyo ciidamada milatariguba weli ay sii wadaan xasuuqa shacabka Amxaarada. Dhowr boqol oo qofood ayaa la warinayaa in lagu laayay gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana galbeedka Goojaam, kuwaasoo siyaabo kala duwan loo xasuuqay. Tirada dhabta ah inkastoo aan la sugin, balse Amxaarada ayaa ku doodeysa in 300 oo qofood ay kor u dhaafayaan, halka hay-adaha xaquuqul insaankuna ay sheegeen in 75 qofood lagu dilay weerarada magaalada Meraw oo qura ka dhacay. Amxaaro inta ay hadda isku maqan yihiin dhexdoodana ay iswarjeefayaan, Tigray dhabarka dambe inay uga yimaadaan oo ay dhulkooda ka xoreystaan ayay doonayaan. Walow marwaley xitaa Amxaaro hal far ah oo iswataa aysan awood ahaan u babacdhigi karin Tigrayga, oo mar kastaaba ay u baahan yihiin gaashaanbuureysi dowladda dhexe ama Eritrea. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.